Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa guddoomiye Cali Jayte, Almujaahid Cali Jayte aan dhaho, oo maanta ka dhabeeyey abaalmarintii uu ku baaqay ee ahayd madaxyada Al-Shabaabka lacagta dul saaray. Maanta isagoo saa u tirinaya, saa raggii la yimid madaxyada Al-Shabaabka lacagta lagu tirinayo ayuu shaashadaha kasoo muuqday. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaa ku dul istaagi doonaa meeshii Kismaayo ahayd iyo Jubbaland. Waxaa la galay Hotel Tabaarak baa Al-Shabaab qarax iyo gacan biyo raacis ba isugu dareen. Maanta duhurkii ilaa haddeer ay dhex rafanayaan, ma haysaan geeda naar. Asagana waa dul istaagi doonaa hoteelka ay khasaarihiisa iyo dadka ilaa hadda la laayahay, qaybta la xaqiijiyay dhimashadooda waa ku falanqayn doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ka marnayn beesha Abgaala ee muddo badan aan lahaa war maxaa ku dhacay, war ma baqaysaan, wadnaha bedesha ah ku hayay, waa ruqaansadeen, dharbaaxo aan dhayi lahayna waa geysteen, khawaarijtiina waa ku dhufteen. Ayagana ninka ragga anigu libintiisa waa halkaasaan cimaamadiisa u dhigaa, haddaan ka arko, haddaan dhiirasho ka arko, ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro guddoomiye Cali Jayte ama Mujaahid Cali Jayte ayaa maalin dhaweed wuxuu ku baaqay ninkii qof Al-Shabaab ah ii keena madaxii lacag buu leeyahy. Hadduu amiir yahay waa kasii qaalisan yahay. Amiir amiirkoodana maaha, amiir maaha. Hadduu mufsid yahay, mufsid kuwa weyn baa la yihahdaa. Khawaarijtu waa kala waaweynta, midda midku ka weyn yahay waa ka lacag badan yahay. Waryaad xagaagana ka baxaya haddii aan la ku roya, annagana abaal la gashanaya. Rag baa dhaqaaqay, dooxato u dhaqaaqay xawaadlaha, ayagoo madaxyadii Al-Shabaab ayagoo baca ku sita bay keeneen. Guddoomiye Cali Jayte ula yimaadeen. Calina sidii ballanqaadku horay u ahaa, axdigii uu galay waa fuliyey. Lacagtiibuu duldhigay. Waa mid kasta madaxiisi baa loo kaashay, qof kasta madaxuu keenay baa loo kaashay. Waa tanaa asagoo ka hadlaye, ila daawo.
Lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo shalay weerar qorshaysan ka fuliya Moqokori, islamarkaana kusoo dilay laba ka mid ah argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana kusoo bandhigay meydkooda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa uga mahad celiyey ciidamada howlgalkaasi qorshaysan ka fuliyay Moqokori, islamarkaana ku dilay argagixisada Al-Shabaab. Waxaanu faahfaahin uu ka bixiyey gudoomiye Cali Jeyte Cismaan hadafka oo ka lahaa ballanqaadka lacageed oo siinayo qofka soo jira madax ama xubin ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana ciidamada ku wareejiyey lacagtaasi.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidankii fuliyey howlgalka, kuwa dhiigga bini aadamka caadaystay halkaa yaalla ka gutay waajibaadkii ku habboonaa na waa u mahad celinayaa. Ayaga iyo hurintay ka tirsanaayeen iyo ururkay ka tirsanaayeen iyo guutaday ka tirsanaayeen iyo qaybtay ka tirsanaayeen iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa in si dhaba loo ogaado qofku hadduu waajiba, qof kastoo shaqeeya abaalmarinuu leeyahay, qofkii si xun u shaqeeyaana cinqaabuu leeyahay, qofkii wax fiican qabtaana birimiyuu leeyahay iyo dalacaad. Annaga waxa aan hore u ballan qaadnay ama aan ka hadalnay may ahayn inaan qof dulminayne, cadowga in la dabar jarana waa rabnay. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya in la birimiyaareena ujeeddadu intaasay ahayd. Inta faa'iido ku soo aroortay, sida culimmadu ay noo sheegtay, aakhiro jannaa lagu gelayaa oo diinta Islaamku qabto.
Halganku ninkuu dhab ka yahay waa kaas qodhay xeraday. Halganku ninkaas inuu dhab ka yahay, geesi geesi dhala. Ilaahow geeridaada hay maqashiin, ilaahow geeridaada hay maqashiin intii muddo ah. Ninkaasi raggaa kalena Ilaahay ka abaalmariyo, xagaagana ka baxe, tolkoodna abaal gashte. Mujaahidiin mujaahidiin dhaleen weeye ayaguna. Khawaarijta qaabka keliya looga adkaan karo waa qaabkaa. Waa reer koonfurow iyo dagaalka koonfureed iyo meel kastoo Al-Shabaab joogow, qofkii raba inuu la dagaalamo Cali Jayte ha uga daydo kaartooyinkiisa.
Si aan looba caajisin oo macawisley iyo askariguba u caajisin, marba haddii liyo oro shaqo tag oo maxaa ku shaqo tagaysaa? Qorna waa wadataa, boosna waa wadataa, xabad Al-Shabaab ah madaxii soo gooso, lacagtaadana qaado. Awalba cadow aan la dagaalamaysay buu ahaa. Soo kama sii fiicna? Soo raggu shaqo tegi mayo kulligood? Soo nin kasta ay xagaaga inuu ka baxo raadin mahayo? Soo Al-Shabaab waras noqon mayaan? Waras meeshii lagu arko, ilaa qofkii qof Al-Shabaab arkaba lacag baa usoo gashay. Habartii aragta baangada qaadaysaa, madaxa ruf, Cali Jeyte u keen, xagaaga ka bax. Qodha iyo xerada fikrad weligay intaa fikrad arkayay. Genaraal waxaan dhihi karaa ninkaasi waa Khaalid bin Waliid baan dhihi karaa. Khaalid bin Waliid wuxuu ahaa seefti alluu ahaa ninkii loo baxshay. Nin wuxuu ahaa ninaan weligii gaal iyo islaam intaba uu ahaa aan lagu jabin dagaal, sababto waa kaartadu jeexi jir, kaartada dagaalka nin looga dambeeyu ahaa. Marka maanta meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Hiiraan iyo Koonfurba, Khaalid bin Waliidkeedii waxaa ahaa ninka la yidhaha Cali Jeyte. War Cali Jeyte kaartooyinka ha looga daydo, Cali Jeyte kaartooyinka ha looga daydo. Wuxuu soo dhajiyey meeshii ugu fududayd ee Al-Shabaab ku dabargo'i lahaayeen. Soomaali waa taqaanaa, waa la wada baahan. Qof kastow shaqo tag. Oo maxaa shaqo ka dhiganaysaa? Xabad madaxa dayuusa keen, 5,000 tirso, 5,000 oo Soomaaliya joogta. Inaa lilah, guryu dhisan karaa qof, guryo qofkii laba keena 10,000, guryo dabaqyuu dhisan karaa. Haddaa shan bax kusoo reetay muwaalanta shan waa 25,000. Lawaaxata lilbashar calayha sabcata. Halkaa barqadhe baa ka dhacday. Guddoomiye Cali Jayte waa uga mahad celinayaa, waa uga mahad celinayaa. Soomaaliya dal iyo dibadna waxaan leeyahay sidii lagu soo abjari lahaa GoFund ha la sameeyo, arrintaas lagu dhiirigeliyo, oo haddii Alla kuu ron yahay lacag loo sii dhigo meel, qofkii keenaba lacagtiisa hore ka qaato. GoFund waa in loo sameeyaa gobolka Hiiraan, arrintaas lagaga dhamayn doono. Hawshaa dadaalkeeda waa geli doonaa, haddii Alla kuu ron yahay qayb libaaxna waa ka qaadan doonaa. Halkaas kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa Kismaayo. Kismaayo maanta waxaa ka dhacay halaag baa ka dhacay. Hotel Tabaarag baa la galay maanta. Hotelkan waxaa ku shireeyey beesha Kuumadaa ku shiraysay, beesha Kuumade oo ka shiraysay inay Al-Shabaab qabiil ahaan oola dagaalamaan, maadaama Geedanaar ama Axmed Madoobe Kismaayo dhaafi waaye, diiday inuu dhaqaaqo dagaalka aado Al-Shabaab, Bu'aale inuu aado diiday. Caasimadii dhammaaday waa maamulka keliya, waa maamulka keliya ee caasimadiisii la haysto, waa Geedanaar maamulkiisa. Caasimada soo mataqaanaa, caasimadda Jubbaland waa Bu'aale, maamulka keliya ee caasimadiisi la haysta. Waxaa qaracan iyo yaab noqotay marka ragga halkaa lagu laayay waxaa ka mid a oo ganacsato leh, oo cuqaal leh, oo nabadoono leh, oo isma leh. Halkaa waxaa ka mid a ragga hadda laisoo qoray, Maxamed Raabi Kaahin baa ka mid a, guddoomiyaha rugta ganacsiga hore Kismaayo lagu dili jiray oo lasku qarxin jiray, walaalkii weeye oo haddii Alla ku roy ganacsatada ahaa. Waxaa ka mid ah, haddii Alla ku rooyahay, nabadoon Shukri Cabdi baa ka mid ahaa, haddii Alla ku roon yahay, oo milkiilaha hoteelka ahaa. Sidoo kale suldaanka guud Sonkor, dhimashadii nolol lama hayo, meesha ku jiraa laleeyahay. Ilaa hadda nimankii waa dhex fadhiyaan hoteelkii, waa ka dagaalamayaan. Wax kasta waxaa ka daran ciidanka uu tababartay iyo waxa uu meesha isku sawiro ninka la yidhaha bahalkii. Heer waxay marayaan 6 saac oo kaamila hadda hoteelka lagu jira. Saddex wiil iyo afar wiil baa ku jira, shan wiil ma dhamaaliya waxa ku jira, afar iyo saddex baa la isku haya oo ummadii xasuuqay. Asagii Nairobi buu fadhiya, asagii Nairobi buu fadhiya, meelahaasuu Ruto iyo waxbuu leefleefaya, Ruto, William Ruto buu leefleefaya. Kismaayo waddanka hay, Kismaayona wataa maanta weliba meydii qabiilka la yidhaahdo Kuumade baa maanta gam laga dhigay. Uqaal hadday ahayd, nabadoon hadday ganacsata ahayd baa hoteelka maanta ku shiraysay. Waxayna ka shirayeen inay iyagu Bu'aale ciidan ahaan iyo shacab ahaan, haddii Alla ku ciidan yaan odhane, dadka inay kiciyaan oo haddii Alla ku reebay Bu'aale qabtaan bay ka hadlayeen. Haddii maxaa ku dhacay? Kismaayo amnigeeda sugi laayay. Qofkaasaa 12 sano, 13 sano madaxweyne ka yahay, Kismaayo fadhiya. 12 kilomitr Kismaayo Al-Shabaab baa jooga, 12 kilomitr bay jiraan Al-Shabaab. Dad bu iska haysta, iskaga rigeysan. Wuxuu aaminsan yahay haddii waddankaa la xoreeyo Al-Shabaab saadhid, haddii Alla kureey bahalkii dadkaa ku kacayo, deg baa gudhahaya, kursiga ka deg baa gudhahaya. Al-Shabaab waddanka waa ku haysan kadhaa, waddanka Al-Shabaab baa ku haysan kadhaa. Qofkii kaa hor yimaado ayaga u diro madaxa jabi, qofkii ku khilaafa Al-Shabaab u diro madaxa jabi, hoteelkii lagaga shiro Al-Shabaab u dir. 100% baan aaminsanahay hoteelkaa maanta la galay inuu wax ka og yahay ciidankiisi. Wax kasta wax ka daran Ninka wuxuu isu sawiro ilaan ciidanba ma. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, waxaa ila daawataa qori dhashiika ah oo dabool yaro ah baa waxa waa diyaar ku rooyahay. Gaandharigii iyo darawalkiiba gaariga saaran yihiin. Si kasta intii ninkii gaandhariga ku qornaa waa ridi waaya qorigii. Markii dambe waa carar, gaariga waa iska carar, iyadoo dadkii shacabka ag taagtaagan waxay leeyihin, "War ba qorina ma ridi kadhid, adigu gaariga ka dhicin." Waa kana video, waa ila daawada. Waxaasaa ciidan u ah. Ciidan sideedaba ay tababaraan nimankaa la yidhaahdo Kenyaati, ciidan oo tababaro ma ciidan ba? Waa kane, ila daawada.
Sida, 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 sida. Firdi. Abow, qoriga maxaa sigaa ah? War qoriga maxaa sigaa ah? Daabawadu soo yimi. Wallahi, wallahi. Aga. Fiiri, hawada waa fuuf horta, hawada waa fuuf horta marka hore. Fiiri, intaad meesha tagin hawada waa fuuf marka hore.
Ciidan laga dhigayo dagaal loo wada rabo.
Ya.
Suga guriga qoriga haysane.
Hal nin oo qorigeeda yaqaana meesha ma jiro. Hooyadan was. Baro.
Geedanaar waxaasaa ciidan u ah, waxaasaa ciidan u ah. Oo dhayo xerada iyo wax Al-Shabaab lagula diriri karo iyo wax Bu'aale lagu aadi karana maaha. Maanta dadka ay hodeen ee amni amni baan joognaa iyo booliis baan nahay ay ku hodeen ba aad maanta ciil oo raggaas shirayahay. Hadday maanta og yihiin waxaan inaysan ciidan ahayn, amnina sugi karin, ayagaa wiilashooda inta qoryo u dhibtaa hotelkooda sugan laha, amnigiisa sugan laha. Al-Shabaabna maanta saa uma galeen. Waa la ishodaynaya meesha, cadow baa laisku loogaya. Axmedow, Axmed Geedanaarow, kansar baa tahay Soomaaliya ka mid ah. Sidii uu Faadiyaasi kugu sheegay, wallahi waa dhab. Warina adeerow, Jubbaland ku fashilanta. War 13 sanaad Kismaayo fadhidaa. Jubbaland oo saddex gobola Kismaayaad ka haysaa. Kismaayo waa hal magaalo baad ka dhex fadhidaa 13 sano, ama dhinaca u socon 12 kilomitr Al-Shabaab baa u fadhiya. Wadankii qabiilaha wadankooda xoraystay, maamul baad sheeganaysaa, ciidamo maalin ba waxaad kusoo gudhaa, baabuur iyo technicaas kusoo gudhaa. War ina adeerow kursiga banee, ina adeerow kursiga banee, ama aysan ahayn hubka dadkaa shacabkaa u qaybi, kuumada iyo harti iyo absame iyo kablalax u qaybi, dadkaa ayagaas ka qaadaya Al-Shabaab. Waxaan hubkaan adigu aad shacabka ku dulaysanaysid oo kii iga hor yimaada madaxa aajanaysid oo aad ku tarxiilaysid, walaalow, dadka sida u dhaan, dadka sida u dhaan, dadka sida u dhaan. Iimaanka Alla kaa qaadiye, kaaba qaadiye, 13 sano dhargi mayside. Walaalow, ummadda sida u dhaan. Axmed Geedanaarow, ummadda sida u dhaan, ummadda ka hor dhaqaaq. Waad ku fashilantay, xoog baad ku haysataa. Xooggaan aad shacabka u leedahay Al-Shabaab uma lihid. Belilah baan ku dhaashay, maanta is weydiinaysa adigu su-aal isweydii. Al-Shabaabka gobolka Hiiraan qabiil yahda Xawaadle iska kiciya. Xawaadle waa qabiil aan cidna ka helin, taakula ka helin, aan ciidan dowlad taakula ka ciidan dowlad waa taakuleynayeen, laakiin maxay ku bilaabeen Xawaadle? Macawis iyo qoriga kaabay ku bilaabeen. Al-Shabaabka saa Xawaadle u galay, dowladdan oo 13 sano halkaa nin soo fadhiyo oo ciidan sheeganayo, ag sheeganayo, oo intaasoo kun oo AMISOM la joogto oo aan Kismaayo ka dhaqaaqi karin, ka warramo. Reer Kismaayow iyo haddii Alla kuu rooyahay reer Jubbalandow, tashada. Warta su timaadaan tashada. Qofkaa naga hor leexa dhah, naga hor leexa dhah, rumadda lagugu dhufay, naga hor leexa dhah, wax garaday.